Afhayeenka iskaashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Xasan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, ayaa wuxuu eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana afhayeenka hadalladiisii ka mid ahaa.
Puntland shan doorashaa ka dhacday, dowladihii ayada ka horreeyey iyo ayadana waxba lagama weydiin. Sida loogu talagalo un baynu dhacaysa haddii Ilaah yiraahdo. Maaha kuma cusbo doorashana ka dhacdo, umana baahna Muqdisho in laga soo yeeriyo xilliga dhacaysa. Sidoo kale Koonfur Galbeed doorashada labaadaa la gelaya haddii Ilaah yiraahdo 17-ka Nofembar. Ummadda iyo dowladda halkaa joogtana ayagaa walba mandate-ka ay haystaan, dastuurkay qorteena waxa ku qoreeda 4 sano kasta in doorasho la galo. Marka u yeerin madaxda Muqdisho ama dowladda Muqdisho ama lagu joojinayo ama lagu aqbalayo maaha. Doorashooyinku sida loogu talagalay u soconayaan. Ayagu may waqtiyeen, ayagu may sameyn, ayagaa siyaasadda kusoo biiray. Marka waxaan leenahay wixii laydin egmaday oo qaranka laydinku talagalay inaad u qabtaan qabta. Waxaad ogtihiin 2 maalin ka hor waxay ka suubiyaan Cadaado oo lacagta qaranka iyo canshuurtii dadka laga qaado iyadoo lagu suubinayo dhibaatada lagu burburinayo maamulka Galmudug. Dowladda federaalka waxaad ogtihiin bishan horaanteedii qaraxa ka dhacay, dad badani ku leeday, dhaawaca halkaas ka dhacay, dhibaatada uu geysta qaraxaas ayaa weli taalla isbitaallada ku dayacan oon dhakhaatiirta Baydhabo joogta wax ka qaban karin. 100 warqadooda loo qoray oo in dhaawacaas la qaado ah. Ilaa ay hadda waxay kasoo jawaabto ma laha in dadka ku baaba'ay qaraxaas la geeyo, halka ay shalay kasoo daabulayso baabuur aan xabaddu karin iyo ciidamo hor leh. Tanina wixii keenay in hakadka ku yimaado wada shaqeynta waxaa kamid ahaa inay dowladdu wixii lala saxiixday oo lagu heshiiyey, hore loogu heshiiyey, ay completely cagsigood isticmaasho. Haddii lagu heshiiyeyna Shabaab lala diriro, waddooyinka la furo, inay iyadu Shabaabka hubka loogu talagalay qaranka iyadu ay siiso. Haddii lagu heshiiyey in waddanka siyaasaddiisa hoos loo dejiyo oo dastuurka la geeyo, tuulooyinka iyo degmooyinka dadka jooga la geeyo, wuxuu dhaafi layaa Xamar iyo inuu iska noqdo mashruuc iyadu ay ogtahay, ay isku daydo inay iyadu dastuur waddanka u samayso. Marka wax shaqeynaya maaha. Communique-ga dabcan iyo ahdaafta shirkan loo qabtay way soo bixi doontaa. Waxay soo hadal qaaday shalay warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo. Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana aqalka sare ayaa wax loo u yimaaday isteedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen aqalka sare. Wixii ay qabeen isteedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay aqalka sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee kasoo baxda aqalka sare.